Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey howlgallada ciidamada ICE boolis ee Maraykanka ay ka wadaan gobolka Minnesota. Waxa ay soo bandhigeen tirada dadka ah ee intii howlgalladu ay socon hayeen ay ka qaqabteen magaalooyinka mataanaha ah ee St Paul iyo Minneapolis iyo weliba deegaanada kale ee ku hareeraysan. Tiro aad u badan oo ilaa iyo 400 gaadhahaysa ayaa ay sheegeen ciidamada ICE in ay qaqabteen ilaa iyo 3 toddobaad ama ku dhowaad 4 toddobaad oo howlgallo ay ka wadeen dhulkaasi. Soomaalida ay qaqabteen ee gacantooda ku jirta ilaa iyo hadda waa imisa ilaa inta xog laga hayo? Tallaabooyin xalay ay qaadeen ciidamada ICE ayaa waxay kula kulmeen dhaleecayn aad u xoogan, ayaga oo dhulka ku jiiday gabadh uur leh oo la sheegay in ay tahay dadyowga ka soo jeeda dhinacaas iyo qaaradda Asia. Sidoo kale nin dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa isagana ay qabteen oo ay si xun ay dhulka oogu nabeen, asaga oo la sheegay ninkaas dhallinyarada ah in uu yahay nin citizen ah oo waddankaasi dhalasho iyo sharci ku leh. Sidoo kale howlgalladan iyo wakhtiga ay soo gabagaboobahayaan ee la hadalhayo ayaynu eegaynaa. Waxaana hadda mar dhow warbaahinta la hadlay duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo chief booliska, ayaga oo ka hadlay arrimihii dhacay xalay markii annaga ay noo ahayd iyo sidoo kale xaaladda guud ee gobolka iyo dhibaatooyin ay sheegeen in ay ciidamada ICE geysan hayaan oo dhinaca ganacsiga ay ka mid tahay. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka Disembar sanada 2025-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii dhegaystayaal aynu ku soconno, ciidamada laanta socdaalka ee booliska ee waddanka Maraykanka oo howlgallo ka waday ku dhowaad 4 toddobaad gobolka Minnesota ayaa sheegay in dad badan ay qaqabteen oo isugu jira Soomaali iyo dad kale. Sida caadiga horta fariimo badan oo khaldan oo beena ayaa Soomaalida laga gudbinhayay. Trump laftiisa wax badan oo Soomaalidu aysan ahayn ayaa loo gudbinhayay. Waxaa loo haystay Soomaalida gobolka degan in ay yihiin dad inta ugu badan 70% sharci darro ku jooga waddanka Maraykanka, dad xumaan sida Trump uu sheego wax badan oo xumaan ah ku lug leh in ay yihiin ayaa qorshe ah uu howlgalku ku socday. Sida caadiga ahana dadka degan Minnesota ee Soomaalida ahaa waa dad sharci haysta, waddanka ka shaqaysta, ganacsiyo leh, waxbarashooyin iyo waxyaabo kala duwan oo muhiim ah gacanta ku haya. Waxaana ay soo saaraan dadkaasi oo ay canshuurta waddanka Maraykanka ay sanadkii ku biiriyaan, sida raadraacii lagu sameeyey lagu soo xaqiijiyey, lacag ilaa iyo 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxyaabahaasi oo dhan waxaan ahayn ayaa ciidamadu ay ku howlgalahayeen. Kadib markii ay imaadeen Minnesota waxay arkeen wax ka duwan sidii ay u socdeen, balse howlgalkoodii waa ay sii wadeen, waxayna qabanhayaan dhammaan cid kasta oo waddanka aan sharci ku joogin. Xataa waxay qabanhayaan dadka sharciga leh qaarkood, inkastoo marka dambe ay iska soo daynhayaan. Arrin laga badbadiyey oo xumaan aad looga buuxiyey ayaa howlgalku uu ku salaysnaa. Inkastoo gobollo kale oo Maraykanka ka mid a howlgalladu ay ka soo dhaceen, haddana aflagaadooyinkii iyo waxyaabihii badnaa ee Soomaalida lagu beegsanhaya ayaa ayagu dheeraad ahaa, iyo in si gaar ah loo beegsanhayo hal community oo xataa aan ahayn dadyowga badan ee waddanka ku badan. Gobolka Minnesota waxaa la sheegaa inay ku nool yihiin ilaa iyo 7 milyan oo qof. Soomaalida waxay ka tahay, sida aan ognahay ama lagu sheegayo tiradooda, ilaa iyo 80,000. Marka tira sidaasi u yar in markaasi wax walba ayaga dusha loo saaro, wixii gobolka ka xumaaday oo dhan in dusha loo saaro, yacnii waxay iska caddaynaysaa in ay tahay iska ataag caadiya oo lagu qaaday dadka Soomaalida ah. Ciidamada socdaalka ee ICE loo yaqaano howlgallo ayay wadaan ku dhowaad 4 bilood. Howlgalladan waxaa la sheegahayaa in ay soo gabagaboobi doonaan maalmaha inagu soo aadan oo ilaa iyo 20-ka bisha ama inta ka sokaysa. Sida aan ognahay, ciidda Kiristanka ayaa soo dhow oo ah ama bilaaban haysa 25-ka bisha December ee maanta 16-ka ah. Markii ciiddaasi ay soo dhowdahay, haddee fasax ayay galahayaan oo waa kolley way howlgalkani wuu soo dhammaanhayaa. Markii horena bil ayaa lagu sheegayay, bishiina waxba oga dhiman. Marka xilliyadaas ayaa howlgalkan Minnesota ka socda ee weliba Soomaalida ku wajahan loo badin hayaa in uu soo gabagaboobi doono. Waxay sheegeen ciidamada ICE oo iyagu war soo saaray mar aan sii fogeyn in ilaa iyo 400 oo dad ah ay ka qaqabteen.
Minnesota intii howlgalka ay ka wadeen. Waa suurtagal, innagu horta waxaan ognahay qaybahan Soomaalidu ay degan tahay, xaafadan Cedar iyo waxyaabaha eriyada iyo 24-ga iyo Karmel iyo meelahaas ayaa aad looga warhayaa. Waa laga yaabaa in meelo kaloo Soomaalidu ayna deganayn ama ayna ku badnayn oo Minnesota uun ah, maadaama oo dee dadka kale aad uga badan yahay, in howlgallo ay ka jiraan. Balse run ahaanshiyaha in 400 oo qof ay qabteen aad ayuu madmadow ugu jiraa, loomana badinhayo. Inta badan kuwa eriyadan Soomaalida joogaya iyagu dadka wejiga Soomaalida leh unbay uun fiirsan hayaan, inkastoo dadka kalena ay mararka qaarkood qaqaban hayaan. Soomaalida ay qabteeni sidaas uma sii badno, la iskuma raacsano warkan inuu war beena yahay ayaga ka soo baxay ee ah in ay 400 oo qof ay Minnesota ka qabteen ayaa loo badinhayaa. Soomaalidu 40 ayay gaadhsiisan yihiin hadday ugu badan yihiin gacanta ay ku dhigeen, sida communitiga Soomaalidu ay soo warinhayaan. Marka iyadoo ah howlgalku Soomaali uu ku wajahnaa, haddii Soomaalidii ilaa iyo 40 ay tahay, dadkii kale ee tirada 400 gaadhaysa ee kale xaggee ay ka keenahayaan? Way jiraan dad kale oo ay qaqabteen, in tiro intaa ka badan, 40 ka badan oo Soomaali ahayn ay qabteenna waa laga yaabaa. Inagu dee Soomaalida unba aad isku og, laakiin wax 400 gaadhahaya looma badinhayo in ay qabteen, in ay dadka ku khalkhalgelinhayaan oo inaan ruuxna la dhaafaynin camal ay iska dhigahayaan oo fariintaa gudbiya ay isleeyihiin ayaa laga yaabaa. Waxaa laga khalkhalay xalay markii ay ahayd tallaabooyin ay qaadeen ciidamada ICE-ta oo soo weeraray meelaha Soomaalidu ay degan tahay. Waxay qabteen nin dhallinyaro oo Soomaali oo citizen ah oo waddanka Maraykanka u dhashay ama dhalashadiisa haysta. Ninkaas iyadoo xilligan cimiladu aad ay u xun tahay, waxay ku legdeen dhulka oo dhulka ayay beerka u dhigeen, si xunna way u xirxidhahayaan, dadkana sun tii hore ka xun ayay ku buufinhayaan. Inkastoo lagu soo ururay oo firimbi hareeraha lagala maray oo dad aad u badan oo caddaan iyo madowbale ay hareeraha ka mareen, haddana waxay samaynhayeen in ay ruuxay qabsadaan ay ku mintidaan oo kolkaaba gaadhiga ay ku tuurtaan ayay isku dayhayeen. Waxaa kale oo ay qabteen oo si xun ay ula dhaqmeen oo laba yaabay gabadh la sheegay in ay uur lahayd oo meelahaas Eeshiyada ka soo jeeda. Gabadhaas dhulka ayay ku jiidahayeen. Waxaa kale baarbaar intii loo seexiyey ayaa ulowga mid ka mid ah ciidamada ICE-ta uu dhabarka kaga hayay. Dadka waxay ku dhawaaqahayeen, "War gabadha uur bay leedahay, war gabadha uur bay leedahay," ayaa lagu dhawaaqahayay. Ma caddayn karno uur in ay leedahay iyo in kale, laakiin laba gooraba sida ay ula dhaqmahayeen ayaa ahayd si aad u foolxun. Ayaguna way khalkhaleen oo dadkiibaa ku batay oo firimbigiibaa lagu badiyey ilaa ay markii dambe ay dirsadeen qayladhaan in loo ay u soo gurmadaan qaybahoodii kale. Waxaa arrintaas ka hadlay hadda mar aan sii fogeyn duqa magaalada iyo taliska booliska ee Minneapolis, Jacob Frey, ayaa si adag arrintaasi ooga hadlay, isaga oo sheegay in waxa socon hayaaya hadda uu ka badan yahay howlgal amni ilaalin iyo in dad sharci darro ah la raadsanhayo, dadkaas sida loola dhaqmahayo, dadka sharciga haysta ee la qabanhayo, businessyadii oo mallalkii waaweynaa ee 24-ga iyo Karmel iyo meelihii Soomaalida iyo meelo kaleba gudaha loo galahayo oo ciidamadii ay u daadan hayaan, islamarkaana ay businessyadii xidhan yihiin oo intii howlgalku socday oo dhan dhaqaalihii iyo wax walba dhulka uu isla galay, in arrintaas aan la aqbali karin, sharciga Maraykankana ay tahay mid ka dhan ah oo shuruucda dadkan Maraykanka ku noole ay ku wada joogaan uu waxaani baalmarsan yahay, arrintaana ay dacwad in lagu oogo dadka samaynhaya ay noqon karto. Arrimo sidaa oo badan ayay ka hadleen asaga iyo taliska booliskaba. Bal aan wada dhegaysanno hadalkooda.